Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno, saaxiibayaal, waxaa ugu waaweyn xog buuxda oo ku saabsan shirka maanta Muqdisho uga furmaya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Farmaajo oo canaan iyo wejigabax kala kulmay saraakiil Maraykan ah oo uu kula kulmay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Taliyo ka tirsanaa ilaalada madaxweyne Farmaajo oo qarax lagu dilay iyo cabsi soo food saartay sugidda ammaanka madaxtooyada dalka. Madaxweyne Waare oo si kulul u weeraray Saciid Deni xilli uu bahdilaad ku sameeyey kulankii beesha Hawiye ay ku casuuntay Deni iyo Madoobe. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay ee qarax khasaare badan dhaliyey oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay caasimadda dalka ee Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay hayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube, subscribe inoo saar, inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka joogtada ah ee alaab halkan aan ku baahino. Idinkuna waad mahadsantihiin, muuqaalkan like saar si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kale habay u daawadaan. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa maanta xog buuxda oo ku saabsan shirka maanta Muqdisho uga furmaya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ku sugan madaxda ee maamul goboleedyada ee dalka ka jira dhammaantood, kadib markii shalay ay Muqdisho soo gaareen madaxweynayaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kan maamulka Galmudug. Waxaana horey Muqdisho ugu sugnaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Maanta waxaa la filayaa in Muqdisho uu ka furmo shirka u dhexayn doona madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kadib markii Villa Soomaaliya ay maalin ka hor shaacisay in maanta oo taariikhdu tahay 10-ka bisha uu si rasmi u furmi doono wadahadalada dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Xog aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in waxba kama jiraan laga soo qaadi doono shirkii Dhuusamareeb 3, kaasoo lagu jaangooyo nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta, maadaama madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay saluug badan ka qabaan qodobadii ee lagu soo saaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wararka aan sidoo kale helayno waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland uu ku qanciyo in shirkii Dhuusamareeb 3 aan waxba kama jiraan laga soo qaadin, islamar ahaantaana qaarkood qodobadaasi farsamo lagu sameeyo. Isku soo wada duub, maanta ayaa la filayaa in markaasi shirka uu si rasmi uga furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho si aada loo sugayo, waxaana ee qaarkood xiran ee wadooyinka muhiimka ah ee gala madaxtooyada Soomaaliya. Dadka qaar ayaa iyagu ka dhur sugaya waxyaabaha kasoo bixi doona kulanka Muqdisho uga furmay hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana laisku hayaa arrimaha doorashooyinka dalka ee oo dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, lagu eedeynayo inuu doonayo muddo kororsi. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa canaan iyo wejigabax waxa uu kala kulmay saraakiil Maraykan ah oo uu kula kulmay garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xog hoose oon helnay ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya ee Farmaajo oo shalay looga yeeray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho uu halkaasi kula kulmay saraakiil ka socda dowladda Maraykanka. Madaxweynaha ayaa kula kulmay Xalane saraakiil ka tirsan wasaaradaha gaashaandhigga, maaliyadda iyo Africom, kuwaas oo kala hadlay xaaladda dalka uu marayo, gaar ahaan doorashooyinka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo magacaabista ra-iisul wasaaraha ee markaasi dib uu u dhigay Farmaajo. Taliyayaasha Africom ee shirka ka hadlay ayaa sheegay inuu hoos u dhac markaasi ku yimid amniga dalka tan iyo markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaare Khayre, oo ahaa shaqsi markaasi howlaha ciidanka iyo dib u dhiskooda aad uga shaqaynayay, sidoo kalena isku dubaridi jiray iskaashiga Maraykanka iyo ee dowladda ee markaasi la dagaalanka ee waxa loogu yeero argagixisada. Kulanka ka dhacay Xalane ayaa yimid saacado kadib markii safaaradda Maraykanka ay xalay soo saartay qoraal ay ku sheegtay in musuq maasuqa iyo qaraabakiilka ka dhex jira dowladda uu hogaamiye Farmaajo ay aad u badatay, taasoo wiiqday dadaaladii dib u habaynta amniga, taasoo sidoo kale fursad siisay ee kooxda Al-Shabaab. Xog aan helnay ayaa waxa ay markaasi sheegaysaa in Farmaajo ay weheliyaan la taliyaashiisa ay wejigabax iyo markaasi canaan ay kala soo kulmeen wafdiga Maraykanka oo ay kula kulmeen xarunta Xalane, iyadoona madaxweynaha lagu soo amray inuu toddobaad gudihiisa ku magacaabo ra-iisul wasaaraha howlaha qaranka markaasi ka shaqaynaya. Maraykanka ayaa dagaal kula jira Al-Shabaab, iyadoo dalka uu markaasi leeyahay amaba uu Soomaaliya ku leeyahay saldhig qarsoodi ah oo ay degan yihiin ciidamo lagu qiyaaso inta u dhexaysa 500 ilaa iyo 1000, kuwaas oo markaasi la shaqeeya Danab marka howlgallada ay fulinayaan.
Sidoo kale Maraykanka ayaa ah dalka deeqda ee dhaqaalaha ugu badan siiya maamulka Farmaajo, waxaana hadda muuqata inuu ka niyad jabay la shaqaynta iyo caawinta madaxda Villa Soomaaliya, kadib markii la musuq maasuqay taageeradii ciidanka, lacagta, hubka, cuntada iyo sidoo kale shidaalka. Geesta kalena, taliye ka tirsanaa ilaalada madaxweyne Farmaajo ayaa qarax lagu dilay iyo cabsi soo food saartay sugidda ammaanka madaxtooyada dalka looga arrimiyo. Sarkaal ka tirsanaa ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaano Koofi Castah ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday qaraxii ismidaaminta ahaa ee shalay galab ka dhacay maqaayadda Blue Sky ee u dhow barta Xaawataako ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Saydow Sheekh Abuukar oo ka mid a saraakiisha ciidamada madaxtooyada ayaa ehelkiisu xaqiijiyeen inuu ku geeriyooday qaraxii ka dhacay ee halkaasi oo qof waxyaabaha qarxa isku soo qarxiyey uu isku qarxiyey maqaayadda la yidhaahdo Blue Sky, waxaana uu u geeriyooday sarkaalkaasi dhaawac culus oo kasoo gaaray qaraxaasi. Taliya Sedow ayaa dadkii la soo shaqeeyey ee waxay ku tilmaameen inuu ahaa nin diinta ku fiican oo shaqayaqaan ah, isagoo ahaa taliyaha hoyga madaxweynayaasha dalka ee gudaha madaxtooyada, wuxuuna la soo shaqeeyey saddexda madaxweyne ee Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha hadda talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya inuu sarkaal ka geeriyooday uu ka mid ahaa saraakiil dhowaan shaqo joojin lagu sameeyey madaxtooyada, kuwaas oo xilal kala duwan ee ka hayay madaxtooyada dalka. Marxuumka ayaa waxaa tacsi u diray saraakiil iyo dad kala duwan, iyadoo aanay weli ka hadlin madaxtooyada dowladda iyo madaxtooyada Soomaaliya ee uu ka geeriyooday taliyahani. Madaxweyne Waarena waxa uu jawaab kulul siiyey Siciidani xilli uu weerar ku qaaday shirkii ee beesha Hawiye ay ku casuuntay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo khudbad ka jeedinaya shir kooban oo ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa jawaab u diray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo gogol soo dhoweyn ay markaasi beesha Hawiye ugu sameeyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waare ayaa sheegay in beesha Hawiye ay ku fiicneed inay gogoshaas u dhigto madaxweynaha, ama isaga iyo Qoorqoor oo dowladda ku matala ay soo dhoweynayaan oo shir markaasi loo qabto lana weydiiyo waxa ay ka galaan dowladda Soomaaliya. Waare oo si toosa ugu jawaabay Axmed Madoobe iyo Saciidane ayaa sheegay in si kasta ay ku raadiyeen sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shirka Dhuusamareeb 3, balse ay ku guuldaraysteen. Madaxweynaha ee markaasi maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa isagu haatan waxa uu muuqanayaa mid si aad ah ee u dhaliilaya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib markii ee madaxweynayaashaas ay iyagu codsadeen in Hirshabelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug ay kusoo biiraan shirka Muqdisho oo maanta la filayo inuu markaasi si rasmi ah uga furmo caasimadda dalka ee Muqdisho. Dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qarax khasaaro badan dhaliyey oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qaraxii ee shalay ka dhacay maqaayad ku taala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho lagu dilay saddex qof oo shacab ah, islamarkaana lagu dhaawacay toddoba kale. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu cambaareeyey qaraxaas, waxaana lagu sheegay inuu fuliyey qof naftiisa halliga ahaa oo isku soo xiray waxyaabaha qaraxa si uu markaas u beegsado dadkii ku sugnaa maqaayadda Blue Sky oo aad ugu dhow bar control oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, taasoo u dhow taalada Xaawataako. Dadka ku geeriyooday qaraxaas waxaa ka mid ahaa wiil aad u yar oo caseeye ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Guure oo isna ahaa wiil dhallinyaro ah, waxaana dadkii ku dhaawacmay loo qaaday xarumaha caafimaadka. Sidoo kale taliyo ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada dalka ayaa halkaasi ku geeriyooday. Dowladda Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa weerarkaas naftihallignimada ahaa. Dowladda Soomaaliya waxay tacsi tiiraanyale u diraysaa ehelada ee dadkooda ku waayey qaraxaas, waxayna Alle ee caafimaad uga rajaynaysaa dadka ku dhaawacmay, ayaa lagu yiri ee qoraal ee markaasi ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waa markii lixaad oo qarax lala eegto maqaayadda Blue Sky oo ku taalla agaarka Tiyaatarka Qaranka oo ah goob amnigeeda aad loo ilaaliyo. Ugu dambayntiina, Somaliland ayaa mas-uuliyiin waxay u xirxirtay musuq maasuq. Hanti dhowrka guud ee Somaliland ayaa shaaciyey in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi ay u xireen arrimo la xiriira musuq maasuq. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay ka tirsan yihiin wasaaradda maaliyadda Somaliland, gaar ahaan waaxda gobolka Togdheer, sida uu xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka hantidhowrka guud Sacad Cabdilaahi. Guddoomiyahan ayaa sheegay inay soo xireen laba mas-uul oo lala xiriiriyo musuq maasuq, islamarkaana ay socoto baaristooda. Labada mas-uul ee loo soo xiray musuq maasuqa ayaa waxa ay markaasi ka howlgelayeen kastamka canshuuraha gobolka Togdheer. Siday warbaahinta ogaatay, mas-uuliyiintaas ayaa waxaa loo gudbiyey kiiskooda maxkamadda gobolka, taasi oo la filayo in maalmaha soo socda ay ka soo saarto go'aan kama dambaysa. Guddoomiye Sacad Cabdilaahi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay baaris ku wadaan mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradaha maaliyadda, waxbarashada, caafimaadka, dowladda hoose, wakaalada biyaha iyo cisbitaalka guud ee Burco, kuwaas oo looga shakisan yahay wax isdabamarin iyo xatooyo xoolo dadweyne. Somaliland ayaa sanadkan dardar xoogan gelisay la dagaalanka musuqa oo la rumaysan yahay inuu si weyn uga dhex baahay hay-adaha dowladda ee maamulkaasi, waxaana muddo dhowr bilood gudahood musuq maasuq loo xiray mas-uuliyiin kala duwan, halka kuwo kalena lagu xukumay xabsiyo iyo lacago ganaax ah. Wararkan warar la mida intaan mar kale ku kulmi doono, nabadgelyo.